Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka, Maxamed Maxamuud Tiifow, iyo qunsulka safaaraddaasi Maxamed Cabdi Kulmiye oo waraysi gaar ah ku siiyey telefishinka caalamiga MMTV magaalada Berliin ee caasimadda dalka Jarmalka ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen dagaalka ka socda Ukraine ay sii xoogaysanaya in ka badan 1 milyan oo dada, kuwaasi oo ka soo cararay dagaalka Ukraine oo qaxoontinimo u tegay dalalka qaaradda Yurub. Dadkaasi oo ay Soomaalidu qayb ka tahay ayaa soo gaadhay dalka Jarmalka. Dadka ka soo qaxay dagaalka Ukraine oo ay Soomaalidu ku jirto ayaa markii ay soo gaadheen xadka Poland sharciyadii ay siteen ama sharciyadii ay ku joogeen dalka Ukraine tuuray, iyagoona cabsi ka qaba in dib loogu celiyo dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta safaaradda ayaa sheegay dhalinyaro badan oo ku xaniban xadka Poland aan haysanin wax aqoonsiya oo muujinaya in ay ka soo carareen dagaalka Ukraine ayaa ku xaniban xadka Poland, iyagoona mas-uuliyiintani sheegay inay ku howlan yihiin sidii dhalinyaradaasi ay ugu soo samata bixin lahaayeen.
Waa mahadsan tahay, Ayaanle. Sida aad la socotid, dagaal ayaa ka bilowday welina ka socda Ukraine iyo Ruushka dhexdooda. Dad badan oo Soomaali ah ayaa ku sugnaa magaalooyinka Ukraine oo u joogay sifooyin kala gedisan. Dad badan waxay ahaayeen arday wax ka barata jaamacadaha Ukraine. Khaasatan meesha ugu weyn ee ugu badnaa dadku waxay ahayd magaalada caasimadda ee Kiev. Waxaan ku jirnaa, ku howlanahay la socodka dadka Soomaalida ah ee ka soo qaxaya Ukraine. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka intii ugu badnayd way ka soo gudbeen xuduudaha Ukraine, waxayna galeen, intooda badani ay galeen, ama inta anagu inta badan aanu xiriirka aanu ka helnay, badidooda ama 90% waxay galeen dalka Poland.
Sharafay noo tahay inaad maanta halkan noogu timaado, aada naga wareysato xaaladda safaaraddeena Jarmalka iyo safaaradda Belgiumka. Run ahaantii juhdi aada u fara badan ayaana gelinay sidii ardada Soomaaliyeed ama Soomaalida qaxooti ahaan u joogta dalka Ukraine in aan wixii karaankeenna aan la qabanno. Ilaahay mahada ka gaarto, inta badan muxuu ahaa safaaradda Belgiumka iyo safaaraddeennaba wixii waajibaad ah ee saaraa way ka guteen. Qolooyin fara badan ayaa halkan noogu yimid oo iyagana mataqaana run ahaantii ay ka muuqatay dhibaato iyo rafaad ay ka muuqatay iyo walwal fara badan. Ayagana muxuu ahaa markii halkan noogu yimaado waa soo dhaweynay. Marka annaka waajibkana saaran waxay ahayd inaan kala hadalno dowladdan Poland ee xuduudka lale muxuu ahaa Ukraine lale, annakana aada iyo aada runtii noogu dhow, in Soomaalida soo gaarta halkaas wixii ay u baahan yihiin oo ku saabsan safarkooda iyo xagga bini-aadanimada inay wax ka qabtaan. Intana waa ku guuleysanay. Sida aada maqlaysay, qunsulka hawshaasi aada iyo aad ayuu gacanta ugu qabtay, muddo saacado iyo habeeno ayuuna u dhafray. Run ahaantii mahad Ilaahay ka gaarto, qolooyinka hadda inta badan way soo galeen.
Waa Yaalla Mudakar, MMTV, Jarmalka.